Alxamdulilah wasalaatu ala rasuulillaah. Waalidiinta aan jeclahay, waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waalidiinta waxaa aga bilaabay leanna waxaa idiin wadaa buugaagtii ayaa idiin wadaa, raba inaan wax yar sharxo waalidiinta sharafta leh. Marka shantan buug hadda ka hor waa kan idiin dhahay buugaa naga maqnaay. Buugga alxamdulilah waa imaaday, taasaan idinkugu bishaarayna. Wax yar waxaa rabaa buugaagtan iyo ahamiyadooda inaan ka hadlo. Saa ogtihiin, ilmaha in la tarbiyadeeyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye in qofka la baro, inaa cunugan bartid asigoo yar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ibni Cabaas asu 7 jir ah ayuu baray: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka." Wuu xifdiyey. Yaraan markii ilmaha wax lagu xifdiyo, wax walba way xifdinayan markii wax lagu baro. Ayib, kitaabka marka waxaa ku jira kitaabada hadda kahorna waa sharxay, maaxya wax yaraan ku celinaa idoo duruusna insha Allah waa samayn doonaa. Waxaa ku jira waxaa waaye duruus oo qof walba u baahan yahay, bidaat ilmahay u baahan yihiin. Mid walba waxaa ku jira saddex maada ku jirto. Maadada koowaad waxaa ka bilaabanaya kitaabka primary, horta caruurtii yaran ugu talagalnay. Wuxuu ka bilaabana primary markaa tira oo number one, level one waaye. Waxaa waaye alcaqiida, monotheism ama towxiidka. Towxiidka waxa ugu horeeya ibni aadanka loo baahan yahay in la bara waaye, waa midnimada Ilaahina keliyeysid. Ayib, waxa ugu horeeya ilmahan aad baraysid marka maskaxdiisa aad ku xiraysid waxaa waaye: "Man rabbuka?" Rabbigaa yaa waaye? Ilmaha caqiide ahaanay qalbigiisu gelay. Wuu ka jawaaba, wuxuu leeyahy iyadoo Carabi English waaye jawaabtan waa: "Rabbiy Allah, my rab or my Lord is Allah", Ilaah rabbigayga. Ayib, su-aasha labaadaa ku xijinaysa: yaa ku abuuray? Waalid nabigaaga yaa waaye? Diintaada yaa waaye? Waalidka ilmaha mataqaana waalidkooda waa la weyn yahay. Waalidka qof weyn soo maahan oo fiirsanaysaa, yaa abuuray waalidkaaga? Sidoo kale waa ka sheekeynaysaa su-aalo. Cirka yaa abuuray? Cirka waa wax weyn waaye, cirka waa weyn, waa caruurta waa la weyn yahay. Annaga sidiisaba cirka waa khalq, makhluuqaadka Ilaahay ugu waaweyn waa cirkiyaa weydiinaysa yaa abuuray. Marka su-aal iyo jawaaba, ilmahana waxay wax ku fahmaan waxaa waaye su-aal iyo jawaab. Caqiidada markaan dhammaynay kadib waxaa ku xigto asmaa ullaahi alxusnaa, magacyada Alla ee wan wanaagsan ilmaha la baro. Ilaahay magacyuu li Allah, Raxmaan, Raxiim, Malik. Mid walba macnihiisa in loo sheego waaye. Rasuulka intuu xadiidka noogu sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay 99 magacuu leeyahay, qofdii xifdiy jannuu galaa. Taas iyo macnaheeda wax laga wada maalin Talaada cashirkeedaan ka sheekeynaa. Caqiidada markuu dhamaaday kadib waxaan ka hadlay adkaar ilmaha supplicationka u baahan yihiin, ducada u baahan yihiin ilmaha la bara iyagoo jefo. Kan waxaa ku qoran marka intaadan siixani maxaa dhehaysaa? Markaasuu kacday maxaa dhehaysaa? Waa u sheegaysaa sababta loo dhahaayo maxay tahay. Kadib markaa ka gudubna kadib waxaan u gudbaynaa aadaab ama akhlaaq ilmaha la baraayo, akhlaaqa ilmaha baraysaay. Mathalan cuntada cunitaankeeda. Marka hore waxaa aga sheekeynaya cuntada inayba tahay fadli iyo nicmo Ilaahina siiyey, dad badan aysan haysanin. Ayib, nicmadan Ilaahina siiyey see loo isticmaalayo? Number one, fiiri, maxaa lagaaga baahan cunuga? Maxaa lagaaga baahan? Waxa ugu horey lagaaga baahan maxaa waaye? Sami illaah. Waa u sheegaysaa marka sababta midigta ku cun, sidii kuu dhowdaa ku cun, wixii dhan. Cuntada markii aaga sheekeysid kadib dan waxaa aaga sheekeynaya sidee biyaha u cabaysaa. Kadib anaashiida aaga sheekeynaya. Markuu dhameeyo kadib waxaa leedahay su-aalooyinkan ka jawaab. Su-aalooyinka markuu ka jawaaba kadib multiple choice waaye. Qaar badan markuu ka jawaaba kadib waxaa leedahay marka shahaadaa siinaysa ugu qoraysa. Xataa haddaa waysid macallin baro, adigaa bari kartid, lan wax fudud, very simple waaye, very simple. Kaas number one waaye. Waxaa noogu xigaya number two oo meeshii kii kasii wadaayo. Caqiidadii ugu horey, same thing waaye, caqiidadii ayaa ku horeyso. Waa kana kii hore number one, kana primary number two waaye. Similar tiyo ku socona tawxiid. Marka adkaarta ducooyinka ku sheekey, caqiida markaan ka baxan kadib waxaan ka sheekeynaynaa ducadaa laga sheekeynaa, arkaan alislaamaa ku jirto. Kan waa markastuu buuga korsii aado, waa markastuu duruusta ay sii badanayso. Asmaa ullahi xusna kaas waxaa ku jirtay shanaa ku jirtay, kan toddobaa ku jirto, kan kale wuu kasii weynaana. Marka asmaa ullahi alxusnaa ku jirto. Kadib aadaab. Kii hore waxaan ka sheekeynay aadaabta, waxaan kasoo sheekeynay cuntada soo maahan. Kan waxaan ka sheekeynaynaa marka aadaabta noomka, hurdada nafta ka inay nicmo tahay. Intaadan seexan maxaa lagaaga baahan yahay? Lista dhana meeshan ugu qoran aga sheekeynaysid marka. Ayib, aadaabta kan labaad, kan saddexaada inoogu xigo. Kii saddexaad waa kene, same thing waaye, number three waaye. Primary number three ku qoran, sidii kii hore oo kale ku socdaa. Kan waa special, waa asiga weysada loogu talagalay. Ilmaha waxay wax ku fahma waxaa xuruuf gaagaaban iyo kilma gaaban wax ku fahma. Intaada weysaysan maxaa lagaga baahay? One, two, three, four, waa wadaysaa. Marka mid walba waxaa ku qoran Five, six, seven, eight, saasaa ku wadaysaa. Marka nine, 10, 11. Markuu weysada dhameeya kadib, waxaan u gudbaynaa marka salaada. Weysadii wuu dhameeyey, soo si loo weysaysto kadib waxaan baraynaa. Marka waxaan leenahay salaada. Salaadii maxay tahay? Salaada ahmiyadeeda ay sheekeynaysaa. Marka weysada dhammaato kadib, waxaan u gudbaynaa page-ka 13aad, salaada. Salaad maxay tahay? Masaajidkaa tusaysaa, inta salaadoo la tukaday, inta ragcay tahay. Kadib maxaa laga raadan? Sidoo kale markuu dhammaado kadib waxaa siinaysaa marka waxaa la dhahaa imtixaana weydiinaysaa, su-aal iyo jawaaba weydiinaysaa. Su-aashii jawaab, final exam weli. Markuu ka jawaabo kadib, haddana meeshan waxaa siinaysaa shahaada siinaysaa, shahaada siin. Ilma marka shahaada la sii way jecel yihiin. Kii last week naga maqnay, alxamdulilah, wuu noo yimid. Waa kani, Altawxiid waaye kitaabkan. From beginning to the end wuxuu ku sheekeynaya tawxiid, wuu ku sheekeynaya arkaan alislaam maxay tahay, arkaan aliimaan maxay tahay, Ilaahay muxuu kuu abuuray, magacyada Alla wan wanaagsanaa ku jiro. Ayib, zakada goormaa la bixiya? Maxaa loo bixiya? Waay zakada loo bixiya? Arkaan islaam soo kamid ah zakada waa tani. Maxaa loo bixinaya? Sababta loo bixinaya maxay tahay? Xajka maxaa dhaca loo sameeyay? Saasa marka loo sameynaya, waa la wadaa sidaas, saasaa la wadaa. Marka kanne waa kaasi, tawxiidka waa kane. Kan waa wada naqaanaa kulligeena, waa kitaabkeena Maalin Walba Farxad oo ducada, insha Allah. Dadkan dadka badi waa qaateen. Qofkii raba asina waa duco aada u qiimo badan oo maalin walba duca u baahan tihid. Duco kasta markaa aqrinaysid, sababta u aqrinaysid maxay tahay? Ducaa qabla alwuduu, bacda alwuduu maxaa la dhahay? Sababta lagu dhaha maxay tahay? Maxaa ku helaysaa haddaa habeenkii soo walwa oo soo qarwdid oo kale? Dadka qaarkood soo jira soo qarwaan, maxaa la aqristaa? Dadka qaarkood hurdada kasoo naxa jira. Khaalid bin Waliida dhibkaas qabi jiray, nebiga u tagay, nebigaa baray. Marka kitaabada waa kuwan. Jazaakum Allahu khayran. Shantan kitaab waa kuwii caruurta, waa muhiim waaye. Qof kastoo caruurta leh ha loo gado. Waalidiinta sometimes waxaa la ayaga inay gataan, laakiin caruurta aysan u gadin. Fadlan caruurta ha loo qaado, insha Allah tacaala. Kan adiga naftirkaa ka faa'iideyso, ilmaha ku arka adoo wax aqrinaysid. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa ayay jeclahay. Haddaa u baahantid waa lasoo xiriiri kartaa, nambarka meesha ku jira waa lasoo xiriiraysaa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.